Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Shariif Axmed Daxlaan Alxasani wuxuu kitaabkiisa Asiira Annabawiya Walaaathaaru Almuxamadiya ku wariyey inuu Abu Hurayra wariyey inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Maa waladanii bagyun qat mundu kharajtu min sulbi Aadama, walam tazil tatanaasacunii alumamu kaabiran can kaabirin xataa kharajtu min afdala xayayni min alcarabi, Haashim wa Zuhra." Weligay laba i dhashay dhilaysi isuguma iman oo iskuma dhalan oo kuma dhalan tan iyo goortaan dhabarka Aadan ka soo baxay. Tan iyo waagaas ummadaha waa ikala jiidanayay, iyadoo ay ummad kasta doonaysay inaan ayaga ka mid noqdo, ilaa aan ka dhashay oo ka soo baxay labada qabiil oo Carabta ugu fadli badan oo ah Haashim iyo Zuhra, oo ah Zuhra waa qabiilka hooyadii sala Allahu calayhi wasalam Aamina bintu Wahab, waana qabiilka Shaanshida. Muslim wuxuu ka wariyey Waathila bin Al Asqac ibnu Cabdilcuza Alkinaani Alleythi, saxaabiga Ehlu Sufa ka mid ahaa, duulaanka Tabuukna ka qayb galay oo dhintay sanadka hijrada ee 85, isagoo 98 jir ah, inuu yiri inuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi waaalih wasalam yiri: "Ina Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciila, wastafaa Qurayshan Quraysh min Kinaana, wastafaa min Quraysh Bani Haashim, wastafaanii min Bani Haashim." Ilaahay wuxuu caruurta Ismaaciil ka dhex doortay iyo dhashiisa Kinaana, oo ah qabaa'il Carbeed oo ku abtirsada Kinaana bin Khuzayma, oo ah awowaha 13aad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kinaanana wuxuu ka dhex doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka dhex doortay Bani Haashim, aniguna iga dhex doortay reer Bani Haashim. Atarmidi wuxuu Alcabaas bin Cabdilmutalib, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam adeerkiisa uu jeclaa oo uu weynayn jiray, ka wariyey inuu yidhi: "Waxaan idhi, Rasuulka Ilaahayow, Quraysh way abtirsadeen oo ay aabbayaalkooda Xuseen, markaasay waxay adiga tusaale ahaan kaa dhigeen sida geetimireed ku dhex yaalla kabwa." Alkabwatu, siduu u fasiray Ibnulathiir kitaabkiisa Annihaayatu fi Gariibi Alxadiidi Waalathari, uu ugana wariyey Shamir, waa ciidda guriga laga soo xaaqo. Wuxuu kaloona yidhi, keyrkiisna waxay yidhaahdeen waa alkubatu, waxayna ka mid tahay magacda naaquska ah. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "In Allaha khalaqa alkhalqa fajacalanii fii khayrihim wa khayr alfariiqayni, uma takhayara alqabaa'ila fajacalanii fii khayri alqabiilati, uma takhayara albuyuuta fajacalanii fii khayri buyuutihim, faana khayruhum nafsan wa khayruhum beytan." Ilaahay khalqiga ayuu abuuray, markaasuu wuxuu iga mid dhigay qaybteeda ugu sharaf badan. Xadiidkanna wuxuu sidaas nas ku yahay inuu banu aadamku malaa'igta ka khayr badan yahay, iyagoo ay malaa'igtu khalqiga Ilaahay uu abuuray ka mid tahay. Ama muraadka labaad, muraadka labada qaybood waa jinniga iyo insiga, ama waa qaybaha dhasha Aadam. Wuxuuna iyeelay labada qaybood tooda ugu sharaf badan oo Carabta ah. Kadib wuxuu kala doortay qabaa'ilka Carabta, markaasuu iga mid dhigay qabiilka ugu sharaf badan oo ah Quraysh, oo uu Ilaahay iga ahaysiiyey. Markaasuu guryaha ugu sharaf badan kala doortay, waana jilbaha qabiilkee, wuxuuna iga ahaysiiyey guriga ugu sharaf badan Oo ah Banu Haashim. Sidaas ayaan anigu waxaan ahay ruuxa iyo nafta ugu sharaf badan iyo kooda ugu asal sharaf badan. Albayhaqi wuxuu ka wariyey Ibnu Cabbaas, Allaha labadooda raalli ka noqdee, inuu yidhi Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Maa waladanii min safaaxi aljaahiliyati shay-un, maa waladanii ilaa nikaaxu lislaami." Igama uusan taaban oo igama uusan soo gaarin zinada jaahiliyada shayna, ee waxaan ka dhashay aabbayaal iyo hooyooyin, waa marka Aadam iyo Xaawo laga soo bilaabo, isku guursaday nikaax la mid ah nikaaxa Islaamka oo ninka iyo haweentiisa isku xalaaleynaya, yuusanba wada koobin shuruudaha nikaaxa Islaamkee. Asafaaxu waxaa la yidhaahdaa zinada, dhilaysiga. Ereyguna wuxuu ka yimid safaxtu lmaa'a idaa sababtahaa, oo ah waan daadiyey biyaha. Marka waa sida isagoo meel cidlo ah ku qubay oo ku lumiyey oo kale, si sir ah ha ahaato oo ha u sameeyo ama si jahri ah oo muuqatee. Waxaa kaloo Anas bin Malik bin Annadr Alansaari Alkhasraji asaxaabi, caankana ah, ahaana adeegaha Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, dhintayna sanadka 92aad ama 93aad ee hijrada, laga wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi, wuxuu akhriyey "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum", waana aayadda 128aad ee Suuratu Tawba, oo macnaheedu yahay waxaa idiin yimid rasuulka adinka idinka mid ah. Markaasuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Anaa anfusakum nasaban wa sihran wa xasaban, laysa fii aabaa'i min ladun Aadama safaaxun, kulluhum nikaaxun." Anigaa idinku nasab fiican, idinkuna xidid fiican xagga aabbayaalka iyo xagga hooyooyinkaba, idinkuna sharaf badan, oo aabbayaalkay laga soo bilaabo Aadan zino ma ayan soo dhexgelin, oo kulligood nikaax ayaan ku dhalannay. Wuxuu Abuu Nucaym ka wariyey Caaisha calayhi asalaamu, midda runleyda ah, uuna dhalay midka runlowga ah Asidiiqu, oo ka wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo yidhi inuu Jibriil calayhi salaamu Nabiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam ku yidhi: "Qalabtu mashaariqa alardi wa maghaaribiha falam ara rajulan afdala min Muxammadin calayhi asalaatu wasalaamu, walam ara banii abbin afdala min bani Haashima." Waxaan fatashay arliga qorax ka soo bixiisa iyo qorax u dhiciisa, mana aanan arag nin ka fadli badan Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mana aanan arag ubad aabe dhalay oo ka fadli badan dhasha Bani Haashim. Atabraani wuxuu kitaabkiisan wuxuu xadiidkan ku wariyey Al Awsat. Kitaabka Ixyaau Alamwaati bifadaa'ili Ahli lbeyti ee uu dhigay Asayuuti, kitaabkan waxaa ku dhigan 60 xadiid. Waxaan ka soo qaatay dhowr xadiid oo keli ah. Xadiidka 60aad wuxuu Addaylami uga wariyey oo yidhi, wuxuu Cali, Allaha raalli ka noqdee, inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi alcarabu, wa khayru alcarabi Quraysh, wa khayru Quraysh Banu Haashim." Dadka waxaa ugu khayr badan Carabta, Carabtana waxaa ugu khayr badan Quraysh, Qurayshna waxaa ugu khayr badan Bani Haashim.
Xadiidka labaad, Ibnulmundir iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Ibnu Murdaweyh waxay tafsiiradooda ku wariyeen, Atabraanina uu Almucjam Alkabiiru ku wariyey, ayna ka wada wariyeen Ibnu Cabbaas, in markay soo degatay aayadda "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa", waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waa kuwee qaraabadaadaas ay aayaddu sheegayso ay waajib nagu tahay inaan jeclaanno?" Aayadda micnaheedu waxaa weeye, diintan iyo Qur-aanka iyo aan idiin keenay ijaar idinkama doonayo, lacag idinkama doonayo, waxaanse idinka doonahayaa inaad ii jeclaat inaad jeclaataan qaraabada. Markaase waxay yidhaahdeen: "Waa kuwee qaraabadaas ay waajib nagu tahay inaan jeclaanno?" Wuxuu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam yidhi: "Caliyun wa Faatima wa waladaahumaa." Waa Cali iyo Faatima iyo labadooda wiil oo Alxasan iyo Alxusein iyo intay dhaleenba. Xadiidka afaraad, Imaam Axmed iyo Atirmidi oo saxiix ka dhigay, Annasaa'i iyo Alxaakim waxay ka wariyeen Almutalib bin Rabiica, Allaha labadoodaba raalli ka noqdee, inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yadkhula qalbu imri'in muslimin iimaanun xataa yuxibakum lilaahi waliqaraabati." Wallaahi inuusan iimaan gelaynin qalbiga qof muslin ah jeer uu adinka idiin jeclaado, waa ashraaftee, Ilaahay daraaddiis iyo aniga qaraabanimadayda. Xadiidka shanaad, Muslim iyo Atirmidi iyo Annasaa'i waxay Zayd bin Al Arqam ka wariyeen inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Udakirukum Allaha fii ahli beyti." Waxaan idinkala dardaarmayaa Ilaahay daraaddiis inaad wanaajisaan qoyskayga oo ashraafte. Xadiidka lixaad, Atirmidi wuxuu wariyey xadiid uu xasan ka dhigay, Alxaakimna uu isaguna ku wariyey Almustadrik, ay ka wariyeen Zayd bin Arqam, Allah raalli ka noqdee, inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Inii taarikum fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa citratii ahla beytii, walan yatafaraqaa xataa yarida calaya alxawda, faanduruu kayfa takhlufuuna fiihima." Waxaan idinka dhex tegayaa wax haddaad ku dheganaataan idnaan aniga dabaday baadiyoobayn, kitaabka Ilaahay iyo carruurtayda, ahlu beytkayga, qoyskayga, labadooduna kala tegi mayaan, waxayna iigu wada imaanayaan labadooduba xawdkayga maalinta qiyaame, ee ka fiirsada sidaad labadoodaas iiga dambaynaysaan oo aad ula dhaqmaysaan weeye. Xadiidka sideedaad, Axmed iyo Abu Yacla waxay Abu Saciid Alkhudriyi, Allah raalli ka noqdee, ka wariyeen inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalama yidhi: "Innii uushaku an udcaa faajiiba, wa innii taarikun fiikum athaqalayni, kitaab Allahi wa citratii ahla beytii, wa ina allatiifa alkhabiira khabaranii annahumaa lan yatafaraqaa xataa yarida calaya alxawda, faanduruu kayfa takhlufuunii fiihimaa. Mar dhow waa la ii yeeri doonaa oo Ilaahay xaggiisa ayaa la iiga yeeriyaa, waa dhimanayaa weeye. Markaasaan aniguna yeelayaa oo tegayaa, Aniguna waxaan idinka tegayaa laba culus oo kala ah kitaabka Ilaahay iyo carruurtayda, ahlu beytkayga. Ilaahayna Allatiifu Alkhabiiru wuxuu ii sheegay inayan labadoodaas kala tegayn ilaa ay iiga wada yimaadaan xawdkayga. Marka ka fiirsada sida aniga labadaas dabaday, marka ka fiirsada sidaad aniga dabaday labadaas iiga dambaynaysaan oo aad ula dhaqmaysaan. Xadiidka 12aad, Atabraani wuxuu wariyey inuu Ibnu Cabbaas yidhi inuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam yidhi: "Buqdu Bani Haashima waalansaara kufrun wa buqdu alcarabi nifaaqun." Nacaybka reer Bani Haashim iyo Ansaartu waa gaalnimo, nacaybka Carabtuna waa munaafiqnimo. Xadiidka 14aad, Ibnu Xabbaan wuxuu saxiixiisa ku wariyey iyo Alxaakim ayna ka wariyeen Abu Saciid Alkhudriyi, Allaha raalli ka noqday, inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi laa yabgudunaa ahlulbeyti rajulun ilaa adkhalahu Allaahu annaara." Waxaan ku dhaartay midka naftaydu gacantiisa ku jirto ee ninka nacayb noo haya haddaan nahay ahlulbeyti, qoyskayga, ee waa ilaa waa tuu Ilaahay naarta geliyo. Xadiidka 18aad, Atabraani wuxuu Alxasan bin Cali calayhi salaamu ka wariyey oo uu ku wariyey Alawsad inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Alzimuu mawadatana ahla albeyti, fainahu man laqiya Allaahu wahuwa yawaduna dakhala aljanna bishafaacatina, waladii nafsii biyadihi laa yanfacu cabdan camalan camalahu ila bimacrifati xaqina." Laazima oo ku taagnaada jaceylkeenna ahlulbeyti haddaan nahay, oo qofka Ilaahay la kulma kadib markuu dhinto oo maalinta qiyaame la soo saaro isagoona jecel, wuxuu jannada ku gelayaa annaga shafaacadeenna. Waxaana ku dhaartay midkay nafteedu gacantiisa ku jirto inuusan addoon Ilaahay camal uu falay anfacayn oo waxtarayn inuu xaqeenna aqoonsado mooye. Qaali Ciyaad, Allaha u naxariista, wuxuu Ashifaa ku yidhi mujalladka labaad, bogga 48aad: culummada qaarkood waxay yidhaahdeen aqoonsigoodu waxaa weeye aqoonsiga makaankooda ay ku leeyihiin Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Marka hadduu taas u aqoonsado, wuxuu ogaanayaa xaqooda iyo xurmadooda loo geysanayo isaga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam daraaddiis. Xadiidka 24aad, Albazaar wuxuu Cabdullaahi bin Azubayr, Allaha raalli labadoodaba ka noqdee, ka wariyey inuu Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: "Mithlu ahlu beyti mithla safiinata Nuuxin, man rakibahaa najaa waman tarakahaa garaq." Tusaalaha ahlulbeytka wuxuu la mid yahay tusaalaha doonta Nuux, oo qofka fuula waa badbaadayaa, kan ka tagana wuu maashoonayaa oo dhimanayaa. Xadiidka 29aad, Atabraani wuxuu ka wariyey Cumar, Allaha raalli ka noqdee, inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Kullu bani unthaa fa ina casabatahum liabiihim, maa khalaa walada Faatima, fa inii casabatahum fa ana abuuhum." Cunug kasta oo ay haweeni dhashay waxaa qabiil u ah qabiilka aabbihiis, intaan ka ahayn carruurta Faatima oo anaa qabiilkooda ah, anigaana aabbahood ah. Xadiidka 42aad, Atabraani wuxuu ka wariyey Ibnu Cumar, Allah labadoodaba raalli ka ahaadee, inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: awalu man ashfaca lahu min ummatii ahlu beyti. Cidda ugu horeysa oo aan u shafeeco qaadayo waa maalinta qiyaamee oo ummaddayda ka mid ah waa ahlu beytkayga. Xadiidka 43aad, Atabraani wuxuu ka wariyey Almutalib bin Cabdullaahi bin Xantab inuu aabbihiis yidhi: waxaa noogu khudbeeyey Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam annagoo Aljuxfa tuuladii la yidhaahdo joogna, wuxuuna yidhi: alastu awlaa bikum min anfusikum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi. Qaala: fainii saa'ilukum can ithnayni, can alqur'aana wa citratii, can alqur'aani wa citratii. Soo anigu naftiinna idinkama xaq badni? Waxay yidhaahdeen: haa, Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Wuxuu yidhi: waxaan idinka weydiinayaa laba, Qur-aanka iyo carruurtayda. Xadiidka 48aad, Addaylami wuxuu ka wariyey Cali calayhi salaamu inuu yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu yidhi: arbacatun anaa lahum shafiicun yowma alqiyaamati, almukrimu liduriyatii, waalqaadi lahum xawaa'ijahum, waasaaci lahum umuurahum cinda ma idtaruu, waalmuxibu lahum biqalbihi wa lisaanihi. Anigaa afar u shafeeco qaadaya maalinta qiyaame: midka carruurtayda karaameeya, kow; labo, midka danahooda u fuliya; saddex, kuwa u kaca oo u quma umuurtooda markay laga maarmaan u noqoto; iyo afar, midka qalbigiisa iyo carabkiisa ka jecel. Azarqani wuxuu wariyey inuu Tamaam kitaabkiisa Alfawaa'idu silsilad aad silsilad taag daran Ibnu Cumar uga wariyey inuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: idaa kaana yowma alqiyaamati shafactu liabii wa ummii. Markay tahay maalinta qiyaame waan u shafeeco qaadayaa aabbahay iyo hooyaday. Alimaam Ashaafici wuxuu tiriyey labadan gabay oo soo socda: jacaylka Abuubakar iyo Cali, Allah raalli ka noqdee. Haddaan Cali sare marinno, waxay noo arkaan inaan jaahiliin ah, inaan jaahiliinta ahi, inaan kuwa jaahiliinta ahi inaan annagu nahay shiico inaan sare marinnay daraaddeed. Haddaan Cali sare marino, waxay noo arkaan kuwa jaahiliinta ahi inaan annagu nahay shiico inaan sare marinay daraaddeed. Markaan Abuubakar sarrayntiisana xusnana, waxaa la igu tilmaamaa inaan colaadiyey aali beytka markaan sarrayntaas xuso. Saddex, marka waxaan ahay shiico oo jecel Cali iyo ahlulbeytka, isla markiina colaadiyey siday jaahiliintu ka qabaan qofka Abuubakar jecel, oo ay shiicadu tiraahdo inuu Cali xukunka ka xoogay, oo jacaylkoodaan ku taaganahay ilaa aan ku taagnaanayaa ilaa ciidda la ihuwiyo oo la ibarkiyo oo qabriga la idhigo. Wuxuu kaloo yidhi: yaa aala beyti rasuulillaahi, xubukum fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikum min cadiimi alfakhri annakum Man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Ahlulbeytka rasuulka Ilaahayow jacaylkiinu waa waajib uu Ilaahay fardi ka yeelay, Qur-aanka dhexdiisana uu soo dejiyey. Faan weyn waxaa idinku filan inaad adinka qofkaan idinku sallin ayan salaadu tukado waxba ka jirin, oo ataxiyaadka waa qofkii ka tegey weeye, oo waxaa ku jira ku sallinta ahlulbeytka, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wa calaa aali sayidina Maxamedin waaye. Qisadan yaabka leh bal dhegaysta. Duratu bintu Abi Lahab. Addaylami wuxuu Camaar iyo Abu Hurayra ka wariyey inay yidhaahdeen: waxaa Almadiina Almunawara timid iyadoo muhaajirad ah Dura bintu Abilahab, Allah raalli ka ahaadee, waxayna ku degtay daarta Raafic bin Almucallaa. Markaasay haween u dhashay Bani Zurayq u yimaadeen oo la fariisteen, ayna yidhaahdeen: waxaad tahay gabadha Abulahab oo uu Ilaahay ka soo dejiyey tabbat yadaa Abilahab, ahna aayadda koowaad ee Suuratulmasad, oo macnaheedu yahay waa khasaareen oo hoogeen labada gacnood ee Abilahab, waana isagoo idil ayaa laga wadaa. Marka hijradaadu maxay ku taraysaa, ayay haweenkaasi Dura ku yidhaahdeen. Markaasay Dura u timid rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wacalaahi wasalam, ayna booyday una sheegtay waxay haweenku ku yidhaahdeen. Markaasuu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam gabadha aamusiyey oo dejiyey, kuna yidhi: ijlisii, oo ah fariiso. Markaasuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam salaada duhur dadka tujiyey, kadibna uu mimbarka ku fadhiistay cabbaar, kadibna uu yidhi: yaa ayuha annaasu, maa lii uudii fii ahlii, wawallaahi ina shafaacatii tanaalu qaraabatii, xataa ina sadaa'a wa xakam waxaa wa salwa laa tanaaluhum yowma alqiyaamati. Dadow, maxaa ehelkayga la iigu dhibayaa? Oo wallaahi shafaacadaydu way gaaraysaa oo ay helayaan qaraabadaydu xataa hadduu dembi miririyey, oo sada waa oosaadka ah lagu dhigo. Ibnulathiir wuxuu Annihaaya ku yidhi, iyo Arraazi isaguna uu Mukhtaaru Sixaax ku yidhi, iyo Ibnu Manduur uu Lisaan Alcarab ku yidhi, ay dhammaantood yidhaahdeen waa mirirka oo qalbiga qofka dembi daboolo, sida ay birta iyo muraayadaba uu mirirku u daboolo oo kale. Xaa iyo xakam wuxuu Ibnu Athiir ku fasiray oo yidhi waa laba qabiil oo qalbi adkaa oo deganaa Ramli Yabriina gadaasheeda, weligoodna aan islaamin. Wuxuuna wariyey xadiid kale oo odhanaya: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii xataa xakam waxaa, oo macnihiisu yahay shafaacadeyda waxaa iska leh oo helaya kuwa dembiyada waaweyn gala oo kabaa'irta ah oo ummaddayda ka mid ah, xataa xaa iyo xakam. Wasalwa hadduu warmoog yahay, wasalwaha macnaheedu waxaa weeye hadduu warmoog yahay oo halmaansan yahay oo cayaar ku dhex jiro, oo sulwan waa qofka wax halmaansan oo warmoogga ah, nolol raaxo ahna isaga nool, siday Ibnu Al Athiir iyo Albacalbaki kan dhigay qaamuuska Almawrid ku fasireen. Sababta xadiidkan keentayna Waa dhibkay gabadha Abulahab loo geystay oo ay kala kulantay markay aabbaheed Abulahab iyo hooyadeed Umu Jamiil wax ka sheegeen. Marka waxaad mooddaa, wallaahu aclam, inuu xadiiskan tilmaamayo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka uu ehlbeytkiisa ah oo uu u tilmaan oo uu u shafeeco qaadayo uu ka mid yahay, inkastoo uu naarta gelayo binasi alqur'aani. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu dhaakiruuna waqafala can dikrihi alghaafiluuna. Marka weynaynta iyo derajada iyo makaanka ashraafta yayin ku sheegin, ashraaftana qadari, kor u qaad, gacantana ka dhunko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa Arbaco, 6da Shacbaan 1443ka hijrada, 9ka Maarso 2022ka miilaadiga. Waxaana joogaa Maka Almukarama, waxaana sii akhrinayaa oo ka warbixinayaa sarraynta ashraafta. Alimaam Ashaafici wuxuu yidhi: Aali Muxamed waa kow dhasha Haashim, Bani Haashim, Nebi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam awowihiisa labaad ahna awowaha aabbihiis. Labo, ubadka Almutalib, nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam awowihiis Haashim walaalkiis, ubadkiisana uu ugu magac dheer yahay Alimaam Ashaafici laftiisa calayhi salaamu. Saddex, hooyooyinka mu'miniinta, ummahaatulmu'miniin, haweenka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Saddexdaas qaybood ayaa la isku yidhaahdaa Bani Haashim, oo ah bani la isku yidhaahdaa ahlulbeyt ama Aali Muxamed, waa isla midkiiye, oo kale ah Bani Haashim, Bani Almutalib iyo ummahaat almu'miniin. Dhasha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo ah ashraafta. Alimaam Albagawi wuxuu wariyey xadiid uu wariyey Zayd bin Arqam. Albagawi wuxuu tafsiirkiisa aayaddan aan soo sheegnay ku yidhi: Zayd bin Al Arqam ayaa waxaa la weydiiyey, waa kuwee ahlulbeytku? Wuxuu yidhi: waxaa weeye Cali qoyskiisa iyo Caqiil bin Abi Taalib, oo ah Cali walaalkiisa ay isku hooyo iyo isku aabba yihiin qoyskiisa, iyo Jacfar bin Abi Taalib oo ah Cali walaalkiis ay isku hooyo iyo isku aabba yihiin qoyskiisa, iyo Alcabaas reerkiisa, waa adeerka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, Alcabaas bin Cabdilmutalib calayhi salaam. Intaasba waa adeerada iyo ilmo adeerada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waana caruurta Haashim bin Cabdi Manaaf. Ashaafici calayhi salaam oo hadalkiisa uu kitaabkiisa Culuumu Lqur'aani ku yidhi sii wata, wuxuu yidhi: waxaan dariiqaas u qaaday oo aan sidaas u idhi, oo ereyga madhab halkaasuu ka yimid, oo waa dariiq la qaado, oo ereygu wuxuu ka bilowdaa miim, Oo tilmaamaya qofka iyo dahaba oo ah waa aaday. Anigoo arkay inuu Ilaahay casa wajalla marka hore isagu iska bilaabay ku sallinta Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam, kadibna uu mu'miniinta ku amray inay ayaguna ku salliyaan, sidaan aayadda 56aad ee Suurat Alaxsaabi ugu soo aragnay. Wuxuu Ilaahay xusay kuwa khalqigiisa uu ka doortay, kadibna wuxuu shaaca ka qaaday oo uu dadka ogeysiiyey inay ambiyadiisa yihiin, waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo ambiyada kale oo idil. Kadibna wuxuu xusay kuwa uu qoysaskooda doortay, wuxuuna sheegay inay yihiin kuwa ambiyadiisa u hoggaansan oo raacsan. Wuxuuna tacaalaa aayadda 33aad ee Suuratu Aali Cimraana ku yidhi: Ina Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aali Cimraan wa aali in Allaha istafaa Aadama wa Nuuxan wa aali Ibraahiima wa aali Cimraana cala alcaalamiina. Aayadda macnaheedu waxaa weeye, Ilaahay wuxuu caalamiinta ka doortay Aadan iyo Nuux iyo qoyska Ibraahiim iyo qoyska Cimraan. Marka xadiidka Abi Mascuud oo aan soo aragnay wuxuu sheegay inuu xusay ku sallinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo aali Muxamed oo ah qoyskiisa, taasoo shabbahda oo u eg macnaha kitaabka oo ah aayadda 33aad ee Suurati Aali Cimraan oo aan kor ku soo sheegnay. Oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ka mid yahay sidoo kale qoyska Aali Ibraahim. Maxaa jira, Ibraahim waa aabihiis. Ashaafici oo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi: Aniguna waxaan jeclahay inaan aali Muxamed sala Allahu calayhi waali wasalam soo dhexgeliyo haweenkiisa iyo ubadkiisa, si loo helo wixii Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam laga wariyey. Wuxuuba Albukhaari Abu Xumayd Assaacidi ka wariyey inuu yidhi: Waxay yidhaahdeen, Rasuulka Ilaahayow sala Allahu calayhi waaalih wasalam, sidee baan kuugu sallinnaa? Wuxuuna sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: Quuluu allaahumma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiidun. Xadiidkan oo ah midka 6360 ee Albukhaari iyo xadiidka 407 ee Muslim wariyey, macnihiisu waxaa weeye: Ilaahayow ku salli Muxamed korkiisa iyo haweenkiisa korkooda iyo dhashiisa korkooda, sidaad ugu salliday qoyska Ibraahim. Barakeenna Muxamed korkiisa iyo haweenkiisa korkooda iyo dhashiisa korkooda, sidaad u barakaysay qoyska Ibraahim. Adigu waxaa tahay mid lagu wada xamdiyo oo weyne, waa xamiidun majiidun. Arrijsu. Shariif Almaqrizi oo ahaa, sidaan horay uga soo warbixinay meelo kale, oo ahaa taariikh yaqaanka dowladda Masar u dhashay, dhigayna kitaabka la yidhaahdo, kitubo badan dhigay, uuna ka mid yahay Al Ilmaamu oo taariikhda Geeska Afrika dhigay, uusanna jirin kitaab ka fiican oo taariikhda dalkaas ka warbixinaya. Wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi bogga 36: Arrijsu waa magac ama erey koobaya wixii shar ah oo idil iyo naaqusnimo iyo dembi Iyo dhowrsanaan la'aan. Guud ahaan waa shar iyo naaqusnimo. Intaasoo idil waxay soo hoosgelayaan rijsiga guud oo laga qaaday ahlulbeytka, sida aayadda Suuratulaxzaab ay noo sheegtay. Marka sidaasaa waxaa u sugnaanaysa inay sawaabta haleelaan oo xagga Ilaahay ka dhowrsan yihiin markay hadlaan, markay ficil ku kacaan iyo caqiidadooduba waa ashraaftee. Waxaa intaas u dheer in ayagoo uu Ilaahay daahiriyey, uuna daahirintooda masdarkii ku sii adkeeyey tathiiran, masdarku waa tathiiran oo aayadda ku jirta, isagoo yidhi caza wajalla: wayutahirakum tathiiran, oo macnaheedu yahay wuxuu idinka daahiriyey rijsiga iyo kayrkiisba daahirin run ah, taasoo ah daahirintooda guud, lagana daahiriyey wax kasta oo loo baahan yahay in laga daahirsanaado xagga curfiga la isla yaqaano ama caqliguba sheegayo in laga daahirsanaado, ama shareecaduba ay amrayso in laga daahirsanaado. Marka dembiga iyo dhowrsanaan la'aanta waxay soo hoosgelayaan waxa laga daahiriyey, oo sidaas say ku yihiin kuwo ka daahirsan. Taas waxaa ka dhalanaysa inay sawaabta haleelaan oo haleelayaan guud ahaan, ayna dhowrsan yihiin. Dhowrsanaantaas ereyga uu ku magacaabay Almaqrizi waa cisma, oo waa macsuumiin ayuu leeyahay. Waxaana u daliil ah inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: innii taarikun fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu, kitaab Allahi wa ahla beytii, wa inahumaa lan yaftariqaa xataa yarida calaya alxawda. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: anigu waxaan idinka tegey laba haddaad ku dheganaataan aydnaan baadiyoobayn. Kow, kitaabka Ilaahay. Laba, carruurtayda, ahlu beytkayga. Labadaasu ma kala tegayaan oo way wada jirayaan ilaa ay aniga xawdkayga, waa maalinta qiyaamee, ayagoo wada socda iigu yimaadaan. Xadiidkana wuxuu daliil u yahay oo ku yahay isagoo Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Qur-aanka macsuumka ah ku lamaaniyey oo laasimiyey ahlulbeytkiisa. Qofka macsuum laasimana isaguna waa macsuum. Marka hadday sugnaatay inay ahlulbeytku macsuumiin yihiin, waxaa waajibaysa inuu ijmaacoodu xujo u yahay ka dhowrsanaanta dembiyada. Marka waxaa habboon inuu qof kastoo muslin ah inuu rumeeyo Ilaahay markuu yidhi: innamaa yuriidu Allaahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayutahhirakum tathiiran, oo markaas rumeeyo in waxa ahlulbeytka ka dhaca oo idil, Allaha raalli ka wada ahaadee, uu Ilaahay ka wada cafiyey. Waa intaas warka Almaqrizi. Almaqrizi wuxuu kaloo yidhi Alistaad Abulxasan Cali bin Sayidihi, Allaha u naxariista, wuxuu yidhi: alrijsu waa waxa xun. Ibnu Durayd wuxuu yidhi waa najaasada. Alrijsu oo siin lagu dhigay weeya intaan soo akhrinaba, waana cadaabta, sida alrijzu oo zacda lagu dhigay oo kale. Alrijsu oo siin lagu dhigay waxaa kaloo la yidhaahdaa shaydaanka waswaasintiisa. Alimaam Abu Jacfar Atabari wuxuu yidhi: Waa waxa xun iyo alfaxshaa'u oo ah waxa fool xun oo dhan, sida zinada oo kale. Ahlulbeytka Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuuna idinka daahirinayaa wasakhda ay leeyihiin kuwa macaasida Ilaahay ku dhex jira, wuxuuna idinka daahirinayaa daahirin. Wuxuuna silsilad uu isagu leeyahay ku xusay inuu Saciid ka wariyey Qataada in hadalka Ilaahay ee innamaa ay yihiin ahlulbeyti, uuna Ilaahay ka daahiriyey xumaanta, una raxmadiisa ayaga ku gooni yeelay. Ibnu Wahab waxaa laga wariyey inuu Ibnu Zayd arrijsu inuu yidhi: arrijsu meeshaan ayada ah waa shaydaanka, inta ka soo hartana waa shirkiga iyo gaalnimada. Addaylami wuxuu wariyey inuu Cali calayhi salaamu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: khayru nnaasi alcarab, wa khayru alcarab Quraysh, wa khayru Quraysh Banu Haashim. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye dadka waxaa ugu khayr badan Carabta, waa inta Ilaahay abuuraya. Carabtana waxaa ugu khayr badan Quraysh, Qurayshna waxaa ugu khayr badan Banu Haashim. Abubakar Asidiiq, Albukhaari wuxuu wariyey inuu Abubakar Asidiiq yidhi: irqabuu aala Muxammadin fii ahli beytihi, oo macnihiisu yahay aali Muxamed, reer Muxamed, qoyska Muxamed u ilaaliya ahlulbeytkiisa. Oo maanta waa ashraafta, ashraafta ilaaliya weeye. Abubakar wuxuu Cali calayhi salaam ka wariyey oo ku yidhi: wallaahi, waa Abubakar Asidiiq ayaa wuxuu Imaam Cali calayhi salaam ku yidhi: wallaahi inaan qaraabada rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam xiriiriyo ayaan ka jeclahay inaan aniga qaraabadayda xiriiriyo. Ibnu Maaja. Abu Turaab, xadiidkan waxaan ka soo qaadanay kitaabka uu dhigay Abu Turaab Addaahiri, laguna daabacay Daarulqibla ee Jidda, arliga Sacuudiga, bisha Ramadaan 27-ka ee 1404 hijrada, una dhiganta 1984-ka miilaadiga. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay qeybta hore oo ah kitaab uu Ibnu Taymiya dhigay oo la yidhaahdo Fadlu Aala Albeyti wa Xuquuqihim. Qeybaha dambena wuxuu ka soo qaatay kutubo kale sida Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud iyo kuwo kale oo fara badan. Wuxuu wariyey inuu Ibnu Maaja Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaahumaa rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka wariyey inuu yidhi: alxasanu waalxusaynu sayidaa ahli aljanna wa abuuhumaa khayrun minhumaa. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye Alxasan iyo Alxusein waa madaxda dadka jannada ku jira, aabbahoodana oo waa Imaam Cali calayhi salaamu waa ka khayr badan yahay labadoodaba. Kuwa dhintay ha caayina oo aad markaas dhibtaan kuwa nool. Atabraani wuxuu kitaabkiisa Almucjam Alsagiir ku wariyey inuu nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: laa tu'duu alaxyaa'a bisabbi alamwaati, kuwa nool ha ku dhibina cayda kuwa dhintay. Axmed Iyo Atirmidi waxay Almughiira bin Shucba ka wariyeen inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Laa tasubu alamwaata fatu'duu alaxyaa'a." Kuwa dhintay ha caayina oo aad markaas dhibtaane kuwa nool. Shakina kuma jiro inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waali wasalam dhibidiisu gaalnimo tahay, qofka sidaas yeelana la dilayo oo uu sidaas dhiiggiisu xalaal yahay hadduusan ka toobad keenin. Maalikiyadu waxay qabtaa in qofkaas mar kasta la dilo haddii lagu marakaco inuu sidaas yeelay, isaguna uu inkiro ama kaba toobad keenana waa la dilayaa, meydkiisana waa la dhaqayaa, laguna tukanayaa, xabaalaha muslimiintana lagu aasayaa. Hadduusan sidaas yeelin oo uusan inkirin ama ka toobad keenin, gaal ahaan ayaa loo dilayaa, qubuuraha gaalada ayaana lagu duugayaa iyadoo aan la dhaqin laguna tukan. Sidaas waxaa qaba Shaaficiyada. Marka xukunka nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam aabbihiis iyo hooyadiis waxaa weeye inay labadooduba badbaadeen oo ay jannada ku jiraan, taasoo ku timid horena waa uga soo hadalnay. Haddana waxaan leenahay: kow, ayagoo la soo nooleeyey oo ay aamineen oo mu'miniin noqdeen, siday u sugeen Alxaafid Assuhayli iyo Alqurtubi iyo Naasiruddiini Almuniir. Laba, ama ayagoo zamanka fatrada ku dhintay bicsada horteed, taasoo horteed ayan cadaabi jirin, oo bicsada horteed ahaa ee noolaa. Saddex, ama ayagoo ku taagnaa diinta alxanafiya iyo tawxiidka, gaalnimona aan la imaan, siday u sugeen imaamyada Assanuusi, Atilimsaani kanoo dambeeyey oo sharxay oo leh xaashiyada kitaabka Ashifaa ee Qaadi Ciyaad. Wuxuu Azarqaani ku soo gunaanaday oo uu yidhi: kuwaasi waxay ahaayeen nusuustii waana daliiladii qoraalka ahaa culummadeenna, khayrkoodna kama aanan arag wax khilaafsan intaan ahayn midka dabaysha ka qaata nafta oo hawadiisa ku nool ee Ibnu Daxya, taasoo uu Alqurtubi uu u jawaabiddiisa kafaalo qaaday. Imaam Asayuuti wuxuu dhigay lix kitaab oo waaweyn uuna ku daliilinayo inay Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam aabbihiis iyo hooyadiis calayhim assalaamu ay iimaan la yimaadeen marka la soo nooleeyey. Kitaabkiisa Masaalikulxunafaa wuxuu kaloo ku tiriyey qasiido dheer oo arrinkaas ku saabsan oo aan hoos ku warinayno, uuna Azarqaani ku soo guuriyey mujalladkiisa koowaad bogga 350 iyo kitaabkiisan Sharxulmawaahib. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu kutubadiisa qaarkood ku yiri: waxaana lagu wadaa inay qoyskiisa sala Allahu calayhi waali wasalam oo bicthada horteed dhintay ay imtixaanka maalinta qiyaame Ilaahay adeecayaan, oo sidan hore ayadoo tifaftiran u soo guurinay ay markaas jannada gelayaan, karaamayn Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam lagu karaamaynayo. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Azarqaani wuxuu yidhi: Ibnu Xajarna waxaa lagu wadaa iska odhan mayo hadduusan xujooyin sida maalinta u cadcad haysan.
Ibnu Xajar wuxuu kitaabkiisa Alaxkaamu, Asayuutina kitaabkiisa Alisaaba ku yiri: annaguna waxaan rajaynaynaa inuu Cabdulmutalib, waa awowaha Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, iyo qoyskiisu ay jannada galaan, lana galaan kuwa Ilaahay adeecay oo uu markaas badbaado. Qoyskiisa waxaa ka mid ah Cabdulmutalib, oo Haashim wuxuu ka tarmay Cabdulmutalib keli ah. Oo marka Bani Haashim aan ka hadlayno oo la yidhaahdo, oo kutubadoo dhan ay Bani Haashim ka hadlayaan, waxay ka hadlahayaan Cabdulmutalib bin Cabdimanaaf carruurtiisa, oo inta kaleoo Haashim uu dhalay markii ajashoodu timid way wada dhinteen oo waxba kale kama joogaan adduunkan. Marka annaguna waxaan rajaynaynaa, ayay yidhaahdeen, inuu Cabdulmutalib iyo qoyskiisu ay jannada galaan, lana galaan kuwa Ilaahay adeecay oo uu markaas badbaado. Carruurta Cabdulmutalibna waxaa ka mid ah Abu Taalib iyo Abulahab iyo kuwa kaleba. Ibnu Sacad wuxuu Ibnu Cabbaas ka wariyey inuu Cabdulmutalib marka asxaabulfiili ay Maka Almukarama yimaadeen uu yidhi, isagoo ku dheggan dugaagadda albaabka Kacbada lagu garaaco, inuu yidhi: "Laahumma ina alcabda yamnacu raxlahu fa amnac raxlaka, laa yaglibanna saliibuhum wa maxaaluhum gadwa maxaalika." Oo ducadaas gabayga ah macnaheedu waxaa weeye: Ilaahayow, addoommadu guryahooda way ilaashadeen oo daafaceen, marka adiguna gurigaaga, guryahaaga ilaasho oo daafac. Ha u oggolaanin inay kiristadooda iyo hubkoodu ay berrito hubkaaga ka xoog bataan. Waana markuu amxaarkii malcuunka ahaa Abraha al Ashram oo maroodiga watay, siday Suuratulfiil noo warisay, uu Maka Almukarama yimid isagoo doonaya inuu Kacbada dumiyo. Markaasuu Cabdulmutalib ka saaray Qurayshtii Maka degganayd oo ay buuraha korkooda aadeen oo Maka cidleeyeen. Markaasuu isagu inta ku dhegay dugaagadda lagu garaaco albaabka Kacbada ducadan ku alla baryey. Sida u dambaysay asxaabulfiilna waxaaba noo sheegtay Suuratulfiil. Fatwada Shariifka Assamhuudi. Ashariif Assamhuudi oo magaciisu yahay Cali bin Cabdullaahi bin Axmed Alxasani Ashaafici Nuuruddiin Abulxasan, mu'arikhu almadiinati almunawara wa muftiha, waana ashraaf isagoo ku abtirsada Alxasan bin Faatima calayhim assalaam. Wuxuu ku dhashay Samhuud oo ah magaalo ku taala koonfurta Masar, wuxuuna ku koray Alqaahira, kadibna wuxuu degay oo ku dhintay Almadiina Almunawara 911 hijrada, una dhiganta 1506 miilaadiga. Kutubadiisana waxaa ka mid ah oo aan anigu midkaan haysta ah Wafaau lwafaa'i biakhbaari Daari lmustafaa, oo laba mujallad oo waaweyn ah, afar jusna ka kooban, oo lagu daabacay Waana kitaab aad u qiimo badan oo aniguba aad uga faa'iidaystay. Warkiisaana, warka ee Asamhuudina waxaan ka soo qaatay Azirikli, mujalladka afaraad, bogga 307. Kitaabkuna waa Aliclaamu, waa kitaabka Azirikli. Azirikli kitaabkiisa waxaa la yidhaahdaa Alaclaamu Qaamuusu Taraajim. Azirikli wuxuu yidhi: wa macluum ana awlaada Faatima Bidcatun minha ama badcatun minha, fayakuunuuna biwaasitatiha bidcatan minhu. ومن ثم لما رأت أم الفضل في منامها أن بضعة منه وضعت في حجرها، أوله صلى الله عليه وآله وسلم بأن فاطمة تلد غلاما فيوضع في حجرها، فولدت الحسن فوضع فيه، فكل من يشاهد الآن من ذريتها بضعة من تلك البضعة وإن تعددت الوسائط. ومن تأمل ذلك انبعث من قبله دواعي الإجلال لهم وتجنب بغضهم على حال كانوا. Warkaas macnihiisu waxaa weeye, waxaa la ogsoon yahay inay carruurta Faatima cad ayada hilibkeeda ka mid ah yihiin, oo sidaasay ayadoo ayadu loo marayo ay carruurteedu ku yihiin cad ka mid ah hilibka sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Oo waatuuba nebigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, "Faatima badcatun minii," oo cad aniga iga mid ah waatuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Waaba ayaday Asamhudi wuxuu yidhi, waaba ayaday Ummu Alfadli, haweenta Alcabaasu, nabiga adeerkiis sala Allahu calayhi waali wasalam, ahna hooyada dhashay Cabdullaahi bin Cabbaas calayhim assalaamu ajmaciina ka noqdee, habeen ku riyootay ayadoo huruda inuu cad ka mid ah hilibkiisa sala Allahu calayhi waaalih wasalam ku soo dhacay dhabteeda. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu u fasiray inay Faatima wiil dhali doonto oo markaas wiilkaas dhabteeda la saari doono. Markaasay Faatima calayhi asalaam waxay dhashay Alxasan oo markaas dhabteeda Umulfadli la saaray. Marka inta jirta oo loo jeedo hadda oo ubadkeeda ka mid ah waa cad ka mid ah cadkaas, inta carruur oo u dhaxaysaba ha bataane. Qofka taas dhaaga oo garta waxaa isaga qalbigiisa ku soo askumaya, ka soo askumaya wax ugu yeera oo ku xambaara weynayntooda iyo inuu ka fogaado nacaybkooda, ama isagu uu naco ama ay ayaguba nacaan, xaal kastoo ay ayagu ashraaftu ku sugan yihiin. Waa intaas warkan Shariif Samhuudi ka soo qaatay. Alimaam Axmed Abu Turaab wuxuu bogga 120 ku wariyey inuu Axmed yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Sa'altu Rabbii tacaala an laa usawija ila min ahli aljanna walaa atasawaju ila min ahli aljanna." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, waxaan Rabbigay tacaalaa ka baryey inuusan gabdhahayga guursan, maanta waa gabdhaha ashraafte, axad aan ehluljannada ahayn, wiilashayduna ayan guursan axad aan ehlu janno ahayn. Ibnu Annajaar. Abu Turaab wuxuu bogga 128 Ibnu Annajaar uga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: "Inii sa'altu Rabbii an laa atazawaja ilaa axadin, an laa atazawaja ilaa axadin min ummatii, walaa yatasawaju ilaya axadun min ummatii ila kaana maciya fi aljannati, faactaanii dalika." Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: waxaan Rabbigay weydiistay inaanan axad ka guursan oo ummaddayda ka mid ah, oo macnaheedu yahay ayan wiilashaydu, waana wiilasha ashraafta, ka guursan axad ummaddayda ka mid ah, uusanna axad ummaddayda ka mid ah uusan gabdhahayga guursan, waana gabdhaha ashraafta, ee waa ilaa inuu ahaado midka meeshayda jannada ila jooga. Markaasuu taas isiiyey. Abu Alkhayr Alxaakimi. Abu Turaab wuxuu bogga 128 Abulkhayr Alxaakimi Alqaswiini uga wariyey inuu Ibnu Cabbaas yidhi inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: sa'altu Rabbii liashaarii aljannata fa actaaniiha albattata. Waxaan Ilaahay ka baryey inuu xididkay jannada geliyo, wuuna isiiyey si kama dambays ah. Ibnu Casaakir. Abu Turaab wuxuu bogga 218 Ibnu Casaakir uga wariyey inuu Ibnu Abi Awfa yidhi Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: man tasawajtu ilayhi ow tasawaja ilaya xaramahu Allahu cala annaari. Ciddaan ka guursado ama aniga iga guursata, Ilaahay korkooda wuu ka xaaraantimeeyey naarta. Anas bin Maalik. Abu Turaab wuxuu bogga 138 Ibnu Casaakir uga wariyey inuu Anas bin Maalik yidhi: axadkiinna yuusan fadhiga uga kicin oo u sara istaagin cid aan Alxasan iyo Alxusein ahayn. Anna waxaan ku daray iyo carruurtooda ashraafta ah. Ibnu Marduweyh. Abu Turaab wuxuu wariyey inuu Ibnu Marduweyh Imaam Cali ka wariyey calayhi salaamu inuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama yidhi: fi ljannati darajatun tudcaa alwasiilatu, faidaa sa'altum Allaha fasalluu lii alwasiilata. Qaaluu: waman yaskunu macaka fiiha? Qaala: Caliyun wa Faatima waalxasan waalxusein. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, jannada waxaa ku taalla darajo la yidhaahdo alwasiilatu. Marka markaad Ilaahay baridaan, anigana ii barya inuu isiiyo alwasiilata. Waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, yaa kula degan dhexdeeda? Wuxuu yidhi: Cali iyo Faatima iyo Alxasan iyo Alxusein. Alwasiila meel kalean uga soo hadalnay. Abu Alqaasim bin Bushraan wuxuu kaloo Abu Turaab kitaabkiisa ku wariyey inuu Cimraan bin Xusein uu wariyey inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam yidhi: sa'altu Rabbii tacaala an laa yadkhula axadu min ahli beyti annaara fa actaaniiha. Waxaan Rabbigay tacaalaa weydiistay inuusan axad ahlulbeytkayga ka mid ah uusan naarta gelin, wuuna isiiyey. Cabdullaahi ibnu Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhuma. Atabraani wuxuu Almucjimu Alkabiir mujalladka 12aad bogga 321 ahna xadiidkiisa 13550 ku wariyey. Albayhaqi uuna ku wariyey Majmacu Alzawaa'idi wa Manbacu Alfawaa'idi mujalladka koowaad bogga 380. Alkhatiibu Albaqdaadi ku wariyey kitaabka Almuwaadix Almuudix mujalladka labaad Bogga 48. Addaylami ku wariyey kitaabka Alfirdows, mujalladka koowaad, bogga 23aad, xadiidkiisa 29aad. Ibnu Cadiy kitaabkiisa Alkaamil, juska labaad, bogga 790, ay dhammaantoodna ka wariyeen Ibnu Cumar radia Allahu tacaala canhuma inuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi: "Awalu man ashfacu lahu min ummatii ahlu beytii." Cidda ugu horreysa ee ummaddayda ka mid ah oo aan u shafeeco qaadayo waa maalinta qiyaamee waa ahlulbeytkayga. Xadiidkanna waxaan ka soo qaadanay kitaabka Ixyaa'u Almeyti Bifadaa'ili Ahlilbeyti, una dhigay Alimaam Asayuuti. Waxaa kitaabka hordhiciisa dhigay, xaqiijiyeyna Asayid Cabaas bin Axmed Saqar Alxuseyni, waxaana lagu daabacay sanadka 1420 hijriga ah, Daaru Lmadiina Almunawara linashri waltawsiici. Qof muslin ah uma bannaana inay ashraafta wax ka sheegaan. Uma bannaana qof muslin ah inuu ceeb iyo eed u jeediyo uuna sharafta wax u dhimo kuwo uu Ilaahay tacaala ugu markhaati kacay inuu daahiriyey, rijsigana ka qaaday, uuna ku ceebeeyo ama ku eedeeyo camal ay qaateen ama waxay sheegeen, ayadoo uu u hormaray cinaayada iyo daryeelidda Ilaahay oo ayaga u gaarka ah. Daalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu dulfadli alcadiimi. Waana aayadda 21aad ee Suuratulxadiidi, oo macnaheedu yahay taasu waa deeqda Ilaahay, wuxuuna deeqdiisa siiya cidduu doono Ilaahay, wuxuuna leeyahay deeqo waaweyn. Waa intaas warkiisu. Shariif Axmed Daxlaan, Shariif Axmed bin Daxlaan. Doctor Maxamed Cabdulghafaar Khan oo sharxay kitaabka Almuxibu Atabari wuxuu bogga shanaad ku yidhi kitaabka siirada Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam ee Shariif Axmed Zayn Daxlaan, mujalladka koowaad, bogga 173, wuxuu yidhi: Abuu Nucaym wuxuu kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa ka wariyey Asmaa'u bintu Ruhm inay hooyadeed tiri: "Waxaan goobjoog ahaa markay Asayida Aamina calayhi salaamu, hooyada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam, hayay cudurkay u dhimatay, iyadoo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam kuray markaas joog leh yahay, 5 jirna yahay, uuna madaxeeda fadhiyo. Markaasay wejigiisa dhugatay, kadibna ay tiri." Markaasna wuxuu nebigu jiraa sal Allahu alayh wasalam 6 sano. Sayida Aamina waxay tidhi: "Baaraka allaahu fiika allaahu min ghulaamin yaa ibna alladii min xawmati alximaami, faanta mabcuuthun ila alanaami, tubcathu fi alxilli wa fi alxaraami, tubcathu fi altaxqiiqi waalislaami, diina abiika albari Ibraahiima." Axmed bin Daxlaan waa Shariif Axmed Zayn bin Shariif Axmed Zayn bin Axmed Daxlaan Alqurashiyi Alhaashimiyi Alxasani, imaamu Alxaramayni Alshaafici Alfaqiih Almu'arikh, taariikh yaqaan, kana qayb qaatay culummada kala duwan kana qayb qaatay culuumta kala duwan ee diinta. Muftiga Ashaaficiya ee Maka Almukarama. Wikipedia waxay intaas ku dartay inuu yahay faqiih iyo sheekha culummada Alxijaaz ee zamankiisa oo ahaa dhammaadka khilaafada Cuthmaaniyiinta. Waxaa lagu yaqiinay duriddiisa xoogga badan iyo diidmadiisa Wahaabiyada, wuxuuna u liicay xagga suufinimada. Wuxuu ku dhashay Maka Almukarama sanadka 1231-ka hijrada, una dhiganta 1816-ka miilaadiga, ayaduuna ku koray oo wax ku bartay. Wuxuuna ku dhintay Almadiina Almunawara sanadka 1304 hijrada, 1886-ka miilaadiga. Reerkiisa Daxlaan waxaa Maka looga yaqaanaa guri cilmi iyo diin iyo aqoon, waxaana lagu yaqaanaa akhlaaqdooda sarraysa, siday dadka ugu jajaban yihiin iyo naxariistooda, jihaad iyo kifaax iyo cahdi fulin iyo cafin markay dadka la dhaqmayaan. Kutubo aad u fara badan ayuu dhigay, ayna siirada Nebiga sala Allahu alayhi waali wasalam ka mid tahay. Umu Ayman waxay ka tirsan tahay Ahlulbeyt. Doctor Maxamed Cabdulghafaar Khan oo sharxay kitaabka Almuxibu Attabari wuxuu bogga 14aad iyo 214aad ku yiri: Ibnu Sacad wuxuu wariyey in markuu Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam Umu Ayman baraka dhugto uu odhan jiray: "Umu Ayman ummii bacda ummii." Umu Ayman waa hooyaday, hooyaday dabadeed. Oo Umu Ayman waxbay ka soo korisay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo odhan jiray: "Haadihi baqiyatu ahli beyti," middan ayaa ka hartay ahlulbeytkayga. Marka intii kale waa dhinteen, sida hooyadiis, aabbihiis iyo awowayaalkiisba iyo adeeradiis iyo eedooyinkiis. Intii ka horreysay oo dhan, intii Haashim dhalay oo hortiis dhimatay, horteed dhimatay weeye. Wuxuu kaloo sala Allahu calayhi waaalih wasalam ugu yeeri jiray Umu Ayman "yaa ummaah", oo ah hooyadeeyey. Taas macnaheedu waxaa weeye inay aabbihiis iyo hooyadiis sala Allahu calayhi waali wasalam oo dhintay ay ayaguna ahlu beytkiisa yihiin, iyo inta kaleoo dhimatay oo reer Banu Haashim ahba ayaguna ahlulbeytkay ka mid yihiin. Wallaahu aclam. Ibnu Xajarna wuxuu kitaabkiisa Almawlid iyo markuu sharxay Alhamziya ku yidhi: xadiidkan dib u soo noolaynta Aamina iyo Cabdullaahi calayhim assalaamu daciif ma aha, waxaana saxiix ka dhigay in mid ka badan oo xufaadda ka mid ah oo aan duriddiisa dheg u dhigin. Waa intaas warkiisu. Ayqantu ana aba annabiyi wa ummahu axyaahuma alrabu alkariimu albaari xataa lahu shahida asidqa risaalata salima, fatilka karaamatu almukhtaari. Hada alxadiiثu waman yaquulu fi dacfihi bidacfihi fahuwa addaciifu can alxaqiiqati caarun. Waana soo noolaynta Nebiga sala Allahu alayhi waali wasalam aabbihiis iyo hooyadiis markuu Ilaahay ka baryey oo intay qabrigooda ka soo baxeen ay rumeeyeen, haddana qabrigii dib ay ugu laabteen. Marka imtixaan macnahooda waxaa weeye Waxaan yaqiinsaday in aabbaha nebiga iyo hooyadiis uu soo nooleeyey Rabbiga kariimka ah, abuuraha ah oo wax abuura weeye, ayna uga marakaceen xaqnimada risaalada. Way rumeeyeen weeye, wayna badbaadeen, taasoo ah karaamayn almukhtaaru oo Ilaahay ku karaamaynahayo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu alayh waali wasalam. Xadiidka tixda saddexaadna, xadiidku waa kaas, kan daciifnimo ku sheegana isagaa daciif ah, runta ka qaawan. Waa intaas warkiisu. Azarqani wuxuu mujalladka koowaad bogga 348 ku yiri: wuu suubiyey Alxaafid Shamsudiin Moxamed bin Naasir Uddiini bin Abi Bakr bin Cabdullaahi bin Moxamed Addimishqi, oo dhashay sanadka 777, kutubo wanaagsanna dhigay, arliga Dimishqna xadiid yaqaankooda noqday, dhintayna bisha Rabiicul Aakhar ee sanadka 842 hijrada, markuu yidhi: Xayallaahu annabiya xabaa Allahu annabiya masiida fadlin calaa fadlin wa kaana bihi ra'uufan, faaxyaa ummahu wakada abaahu liimaanin bihi fadlan latiifan, fasallama falqadiimu bidaa qadiirun wain kaana alxadiidu bihi daciifan. Tixaha macnahooda waxaa weeye, Ilaahay wuxuu nabigiisa u hibeeyey deeq dheeri ah oo deeqihii hore zaa'id ku ah, oo waa midka u naxariista. Waa tixda koowaad. Tixda labaad, oo wuxuu soo nooleeyey hooyadiis, aabbihiisna sidoo kale, markaasay rumeeyeen, taasoo deeq naxariis leh ah. Midda saddexaad, tixda saddexaad, wuuna salaamay oo Ilaahay, Ilaaha qadiimka ah taas wuu karaa, inkastoo uu xadiidka wariyey taag daran yahay. Qur-aanka ka soo degay